Sheekh Mustafa maanta oo kale wuxuu ka sheekeeyaa Andalus iyo Fatxu Ruum iyo Cusmaaniyiintii iyo haddii Alla kuu roon yahay hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun iyo haddii Alla kuu roon yahay waxaasu maanta oo kale ka sheekeeya. Maanta oo kale kama sheekeeyo haddii Alla ku roon Muuse qaban mayo.
Cabdiraxmaan aa u imaaday, ani waxba iga maqna. Ku faraxsanaha inaad soo kaxaysay.
Maankaa timi, maanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan waxaan ka codsadaa haddaad ku cusubtay kanaalka YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayo inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Sidoo kale waxaan marti idinka nahay haddii aad hore noola sii joogtay inaad barnaamijka noo like garaysaan. Haddii aad hore noola sii joogtay, mahadcelintaan mahadcelintaan ka daalno. Laba video baan rabaa inaan ka wada hadalno. Labada video waxa weeyaan video munaasib ah in laga hadlo, xaqiiqdana laga sheego. Videoga labaad waxa weeyaan Malyuun Maanka iyo Hodan Cabdiraxmaan oo si kadisa ugu kulmay dalkaasi Maraykanka, sidoo kale sir fara badanna dibadda keenay. Runtii videoga kale waxa weeyaan nin la idhaahdo Captain Ayub oo runtii markii koowaad ka hadlay arrinta tan Laascaanood. Beriga ugu dambeysay maalintii koowaad kama hadal, beriyaa ba wuu ka hadlayay, laakiin hore ugamaan hadal mawduucuu leeyahay. Wuxuu doona ha idhaahdo, ha caytamo, ha aflagaadeeyo, qabiil iyo reer, wuxuu doona ha caayo, madaxweyne Soomaaliyeed ha caayo. Laakiin markay sheekadu culimo gaadho, yani dad culimo ah oo loo baahan yahay, yani intii la ixtiraami karo in la ixtiraamo, intii wanaag la tusi sir wanaag la tusi karo in la tuso, in wax laga sheego waa mid aad iyo aad mustaxiila. Waxyaalaha qaarna haddaad khalad fahamto waa ku dhibaateynteeda leg. Ninkan wuxuu khalad fahmay hal point buu khalad fahmay. Pointkuu khalad fahmay waxa weeyaan siyaasaddiiba intuu la jiidhay, la taraaraxday, cidba kama xishoonayso. Xitaa hadday hooyadii tidhahdo Somaliland baan taageeraya, xitaa hooyadii buu caayaya, waxba kama xishoonayo. Bal ila daawada muuqaalka.
Sheekh Mustafe muxuu oga hadli waayey arrinta haddii Alla ku roon yahay xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaan? Anaa idiin sheegaya.
Sheekh Mustafe, Sheekh Cumar Diriir, sheekhyada equilibriumka, yani dhexdhexaadka ah ee xaaladda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka taagan tahay aan kaba hadlin, hadday ka hadlaana ee runtii sida saxdaa uga hadla, waa sheekhyada Sheekh Mustafe, Sheekh Umal, Sheekh Cumar Diriir, xaqiiqda ka hadla, Sheekh Shibli, alaa mustacaan, sheekhyadaan anagu ka dambeeyo weeyi. Runtii wuxuu ku haystaa Sheekh Cumar, Sheekh Mustafe, muxuu uga hadli waayey xaaladda Laascaanood? Muxuu uga hadli waayey xaaladda Laascaanood? Hargeysa oo mudaharaad ka jiro oo runtii xabad lala dhacayo shicibkii oo ciidanku la dhacayaan baa uu ka hadli waayey Sheekh Cumar, Sheekh Mustafe. Runtaan idiin sheegaya. Marka waxyaalaha uu isleeyahay runtii waxaa kaa soo gaari kara eed ama dhaleecayn ama inuu dhibaata kaa soo gaari karta, wuu iska fogeeya. Bal haddaba siduu ugu jees jeeso ninka kan ila dhegeysta. Waa nin aan xishoonahayn, waa nin kabcadii ka xishoon waayey, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka xishoon waayey, kabcadii iyo Garowe isbarbar dhigay. Marka ninkaasi wax ka qor ma laha, waa marfuucul qalam, malaa'igta garbiisa taagne saarneed way ka daadegtay. Wax laga qoro, wax allaale wax laga yidhaahdo, anigu dee ninkaa garan maayo. Bal ila daawada.
Anaa idiin sheegaya, waa kanaa Muuse Bixiyo afkiisa ka sheegaya Sheekh Mustafa hadduu i qabto biyo, hadduu i qabto oo dhowtooji waa dhigaya waxaan hayo. Jamhadda waagaan ahayn daaha dabadiisu noo fadhiyey oo la taliyahaygu ahaa.
Qodobkan anigu muuqaalkan kaga booday waa kaa: jabhadda markaanu ahayn daaha dabadiisu noo fadhiyey. Haddaba bal fiidiyowgu soo qaadanayo ninkan isagaa istooganayay, fiidiyowgu soo qaadanayo ee uu rabo inuu runtii ku turjumo inuu daaha dabadiisa markaasi Sheekh Mustafa joogay baan rabaa inaynu daawano. Ku isagu shiday laftiisa ayaynu inagu bal ka warbixinayna. Ila daawada.
Ila dhegeyso, waa kan.
Ila daawada.
Mustafe iyo Xasan bayla fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa, khalad baa ku jirtaa, ka daa.
Okay, mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi Sheekh Mustafa iyo Xasan iyo intooda kale anagoo jabhadda ayayna la daba taagnaa, war khalad baad ku jirtaane ka daaya. Jabhad baan markaa hayn, khalad baynu nala daba taagnaa. Waxay lahaayeen war khalad baad ku jirtaane, khalad baad ku jirtaane Hee ka daaya. Muuse Bixi kelmadda afkiisa ka soo baxday waa taa. Si xun wuxuu sheegnaa, sixir waa ka daran yahay. Muu odhan Sheekh Mustafa ayaa daaha dabadiisa noogu jiray oo markaasi nagu dhiirigeliyay inaanu dagaalano. Kelmaddaas afkiisa lagama hayo madaxweynaha, waa ku jiro kutaan. Waxaan dhagahaygan ku maqlayo in qof si kale loogu dhaadhiciyo waa waxyaalahan aad iyo aadka ula yaabay. Bal waa kane, mar labaad baan inagu soo celinayay, ila dhegeysta saxaabe.
Waa nimanka noogu dhiiran maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado oo madax. Waa nimanka noogu dhiiran maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado oo madax.
Okay. Muuqaalkan muuqaal hadda amaaha, muuqaalkani muuqaal hadda amaaha, waa muuqaal hore. Barnaamij buu sameynayey, yacni wuxuu sameynayey madaxweynuhu khudbad sanadeed buu jeedinaya, haddii aanan khaldanayn. Haddaan khaldanay xitaa way soo sixi kartaan. Wuxuu yidhi haddii aan khaldanay ragga isixi karaana waa iyaga, dhegtaa dabadiisa ay ugu dhufan karaan. War khalad baad ku jirtaane ka daaya bay ugu odhan karaan. Yacni wuxuu ina tusayey in haddii uu khaldan yahay cid tus yacni hagi karta ama cid qaban karta ay jirto. Soo maydaan karan. Marka inagu Muuse Bixi kuma haysano, yacni muxuu Sheekh Mustafa wuxuu ugu sheegay, laakiin hadalka deelqaafka ah meesha aan qaban waxa weeyaan markaanu jabhadda ahayn buu nala daba taagnaa. Ee soo hadalka u dhigay ninkan Sakhraan Geestir baa la idhaa baan u malaynaya haddaan khaldanay, Geestir ha. Wuxuu u dhigay in Sheekh Mustafe uu yacni la daba taagnaa, uu lahaa socda dagaalka gala qaabkaasi. Sheekh Mustafena waynu ogsoonahay darajadu mudan yahay Soomaalida dhexdeeda, meeqaamkuu kuleeyahay, sharaftuu kuleeyahay, milgihuu kuleeyahay. Waa sheekhyada yani aan odhan karo waa marjacyada waqtigan xaadirka ah loo noqdo. Ee runtii haddii khalad yani Soomaalidu gasho, haddii diinta khalad laga galo, waa meelaha yani wax laga weydiiyo. Runtii waxyaalaha aan shaqadiisa ahayn, xaaladdu markay siyaasad gashana ma inuu suluxa ka taliyo, wanaagga ka taliyo mooye, isaga hadalkaa ugama banaan. Sababtan saa ku leeyahay waxa weeyaan, haddii maanta uu reer Laascaanood yidhaahdo Sheekh Mustafa jooga, miyay u qabsoomayaan? Hadduu Muuse Bixi yidhaahdo dagaalka ka soo saara ciidanka, miyuu u qabsoomaya? Waa maya. Waa sababto aanu hadalka iskaga khasaarinay. Marka waxaan ku odhan lahaa dadka culimada ha ku gafin, nin weyn baa tahay, wax isku fal. Intii hore dhan ee aad wax walba lahayd cid muuqaaladaada soo qaadaysa ma jirin, cid hadalladaada yacni wax ka soo saaraysa may jirin, laakiin markay xaaladdu halkan gaadho in runta lagu sheego way ka fursan weyday. Inta aan kaga imaado hal video kale aan idin rabaa inaan idinla wadaago. Videogaas waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Malyuun Maanka. Bal ila daawada asxaabta qaaliga.
Cabdiraxmaan imaaday, ani waxba iga maqna. Ku faraxsanaha inaad soo kaxaysay.
Maankaa timi, maanka deeqaay.
Muuqaalkan dadyo fara badan baa udhigayay in Malyuun Maanka dadka soo kaxeeyay ee Hodan Cabdiraxmaan ku jirto. Runtii processkaas dhoofka iyo tahriibkana qofkii soo fududeysay ay Hodan Cabdiraxmaan tahay, laakiin aqli baynu leenahay 5 sano ayuu Mursal Hargeysa ila joogaa. Hadday cid kaxaynayso waxay kaxayn lahayd Mursal, runtaa fiican. Markaa waa iska borobagaado, waa iska kaftan, waa iska hadal afka baarkiisa. Bal aynu toos u gudagalno.
Malyuunay, malyuunay.
Oo Cabdiraxmaan dhalale ka dhunkan jira leefa ula joogaa.
Aniga.
Okay, intaan kaga imaado muuqaalkayga, war asxaabtayda qaaliga qiimaha badan, aad baad mahadsantihiin. Walaa sharaf iyo karaamo. Marti waxaan idinka nahay asxaabtayda qaaliga qiimaha badan leh inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan. Haddii aad hore noola sii joogtay, kamid ah asxaabta ku xidhan Aryar Tube, sidoo kale iyana waxaan kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay iyo sida qurux badan aad fikradiina iyo araahiina kala gedisan aad nagu soo gudbisaan. Waxaad leeyahay sharaf iyo karaamo, aad baan idin jecelahay guys.